Mudane guddoomiye, aan kula kaftame, saaka xildhibaanad karbaash kugu bilowday, waad seexatay. Marka ajandaha qofka guddoomiye ku celi, oo ajandaha hadduu ka baxay waxaad tirahdaa ajandihii baad ka baxday dheh. Guddoomiye, ma aqaan waxa kugu maqan, ma garanayo si baad u baqaysaa. Golaha wasiirada sharafta leh ee halka fadhiya, horta nimiyahow, sharcigan hor yaalla ee bariga bartamaha Afrika ah, heshiiskan hor yaalla ee bariga bartamaha Afrika ah, horta nimayahow, Soomaaliya inay ku biirto barigii bartamaha Afrika ma xildhibaan baa diidan? Waa su'aal. Inay ciidamadaas aan maalmo baan AMISOM baa 1500 qaadatay, nin Soomaaliyeed oo barigii bartamaha lagu daray oo 1500 mushaarkiisa ka bilaabanaya, xildhibaan diidan ma halkan fadhiya? Ilaah idinku dhaarshiye, yaa diidan maa halkan fadhiya? Barigii bartamaha Afrika dhiibaya ya. Broseskan waa socdaa, brosesku waa socdaa. Aniga waxaan ka hadlayaa mowqifkayga. Mustaqbalkan waa socdaa barigii bartamaha Afrika. Hadda ka hor anime oo aniga baarlamaanka hore waxaan ka mid ahaa guddiga baarlamaanada IGAD, waxaan hogaaminayay guddoomiye Maxamed Cabdulla Cawad 2016kii meed ama 15kii. Sharcigan barigii bartamaha Afrika ciidamada in loo soo ku jiray samayntiisa ayay xilligaas barseskiisa inuu ku jiray. Maxamed Cabdulla Cawadna waa fadhiya baan u malaynayaa. Marka nimiyo, waxaa lagugu leeyahay iyo waxa horu socodka ah aynu kala saarno. Waxaa lagugu leeyahay dowladaha bariga bartamaha Afrika dhanna deeniskooda leh. Waxa aad adu u socotana inaad East Africa gaadhaa rabtaaba, adduunkaa shalay adiga Soomaalinimo aad u xukumaysa inaad gaadhaa rabtaa, soo maha? Marka nimayahow, sharcigan yaanan la siyaasadaynin, waa anigu fikirkayga. Broseska sharcigan ee golaha wasiirada soo maray maxaa ku qaldan, muxuu ku saxan yahay, meesha aan ka eegno. Horay dalka ha u socdo, dadka Soomaalida hore u socdaan. Ajandahuna waa waxa weeyaan waa sharcigaas keliya aan ka wada hadalno. Marka guddoomiye, adoo sharaf leh oo qiimihii karaamo leh, waad ku mahadsan tahay codka ay siiseen. Aniguse nima yahow, xeeroosaadkeenna wuxuu qabaa in teem lagu hadlo, isla xisaabtanna baarlamaanka u yimaado. Horta yaa lala xisaabtamaya? Baarlamaanka laftigiisu waa guddoon. Guddoonkii haddii wax loo sheegay waa seexanaya, maxbay cunay nimanku? Anigu waan garan lahay. Marka niman yahow, waxaad ii sheegayaa, guddoomiye, hadiidin biritola ugu sokaysa waa maalin Axada, albaabada noo xir, isla xisaabtan waay u yeer, ma fahantay? Si fiican noo soo bar oo xataa waa ogolnahay dharbaaxyo kaba aan isla dhacnay, laakiin guddoomiye waa ku baryaa, arrinkan yaa kala labaleebeen. Qolaan gaar ka arka iyo qolaan hebelo ka arka waaba ku diidan yihiin inay ku arkeen. Baarlamaanka dhex keen, dhex keen baarlamaanka. Guddoomiye waa ku baryaa, beri Axaddan nooga dhig sharcigan namaya waa la sii daayay, ciidamada Soomaalida meel horumar ha gaaraan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.